Waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay sukeen keenay ee xafladdan iyo barwaaqadan ina siiyey baa mahad leh. Intaa markaan ka gudbo, sidaa la sheegay, halkan imanka waxaynu ka furaynaa oo isugu nimi laba marshuuc oo kala ah hudheelkan Damal la yidhaahdo ee imanka aynu joogno, hadda ku jirno, iyo baanka. Haddaan labada kala qaado, baanku sidaa og tihiin waa branch baanu ka furnay Berbera, ayaama shaqaynayey ama bilo. Inkastoo uu maanta officially u furmay, laakiin meelaha kale uu dee ka shaqaynaya waa og tihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay oo waanahay. Waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay oo waanahay. Waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay oo waanahay. Waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay oo waanahay. Dee mar haddaan nin ganacsatada ahay, ganacsatadu meel walba wuu joogaa, aniga inta yaroo kooban inaguma filla oo waa ka hungur weyna. Markii Soomaalida lagu fillaan weyne baanu Afrikaankii kale u gudubnay oo waxaanu dee sii soconnay Ruwanda iyo meel ka sii fogba. Marka intaana waan idiin sheegayaa. Markaan dib ugu soo laabto, waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay oo waanahay. Dee mar haddaan nin ganacsatada ahay, ganacsatadu meel walba wuu joogaa, aniga inta yaroo kooban inaguma filla oo waa ka hungur weyna. Markii Soomaalida lagu fillaan weyne baanu Afrikaankii kale u gudubnay oo waxaanu dee sii soconnay Ruwanda iyo meel ka sii fogba. Marka intaana waan idiin sheegayaa. Markaan dib ugu soo laabto, baanku maalgelin badan baanu ka samaynaa intan Soomaaliya ee Soomaalidu degto iyo Somalilandba a ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waa Ilaahay mahaddii, haddii la eego magaalada Hargeysa daarahan quraxa badan lee muraadada lagu xardhay inteeda badan waxaan odhan karaa waxaas maalgeliyey baankaa Hargeysa ee Dahabshiil Bank. Berberana waxaanu ka filaynaa inay 5ta sannadood soo socda iyaduna ay muraayado yeelato oo shaaraceedu isu baxo. Waanu ku tala jirnaa, Ilaahay hadduu nala qabto. Baacamushtarigu kama maarmo, in kasta uu lacag haysto haddana bangi kama maarmo. Wax kasta, nin kasta oo baacamushtarigi oo dunida jooga oo baacamushtareeya bangi buu leeyahay. Haddii aad lacag haysato aad soo iibsatid shan markab diratid, damacaagu wuxuu ku siinayaa inaad shan kalena dalbatid. Marka dabcan bangi baad u baahantay, howlaha kuu fududeeya, lacagta kuusii maalgeliya, oo haddana hadhow aad wixiisii siisid. Marka annagu waxaanu rajaynaynaa oo u hanweynahay inaannu noqonno hankaa yeelanno, aanu hormood ka noqonno bangiyada. Shaqadii hore ee aan nagu ogeydeen iyadu waa sideediiyo, taa waxba detail ka bixin maayo, dee hore u ogeydeen oo aanu taa wakhtigeeda kaga lumin maayo. Laakiin mawduucaan ka hadlaya waa labadan mawduuc ee maanta taagan ee halkan. Ta hudheelka haddaan u soo baydho, hudheelku waa nagu cusub yahay, aan runta markaa idiin sheego, oo hudheelkaa baanu ka bilownay Berbera, waxaan leeyahay Hargeysa, Damal baa la yidhaahdaa. Waxaana fekerkaa keenay markii aanu aragnay in hudheelka laftiisu uu yahay service loo baahan yahay, oo dadkiibaa isugu imanaya, oo dadkii macaamiisha ahaa baanu dee ka helaynaa, oo martidiibaa imanaysa. Markaa dabeedna waanu ka maarmi weynay in buildingkayaga aanu samaynayno, markii aanu hoosta ka samayno banki, dushiina ay hudheel noqoto. Hudheelku mala waa ku fiicnaa inaanu kan sida boqorku sheegayay aanu meel badda u dhow tagno oo badda aan laga xigin, laakiin waxaa nagu kalifay dee laba risiq baanu isku baadhayn, isku gaadayn.
Mid waa kii baankoo dee dadkaanu la doonaynay iyo baacmusharigu inaanu dee meel fog tegin. Taasaa horta keentay inaanu ka soo durugno baddii ee cidina nooma diidin manana waayin, ee waxaanu u danaynaynay xagga kale ayaanu iyadana ganacsi baanu nahadoo waxaanu intaa eegaynaa inaanu baacmushariga u danayno iyo dadka macaamiisha. Intaana waa warbixin yaroo aan boqorka siinayay markuu haddeer ku kaftamaya lahaa war halkaa u banneeya, laakiin haddii naloo baneynayo raallaanu ka nahay. Runtii buildingkani wuxuu ku soo kordhiyey magaalada shaqo abuur oo dad 100 ku dhow iyo imika daarta ka shaqeeya, ama banka ha noqoto ama hodheelka ha noqoto, oo aan markii hore shaqayn jirin, ka shaqayn jirin meesha, oo reer Berbera u badan ama ahba marka mid iyo laba laga reebo. Markaa horta mar walba reer Berbera waxaan qabaa waxtar way u tahay inay baacmusharigu iyo ganacsatadu iyo shirkadaha ama ajanabi ha noqdeen ama sokeeyaba ha noqdeen aynay soo degaan. Waan qabaa oo waa soo dhawaynaynaa oo waa jecellahay. Anigu runtay reer Berberaan ahay anigu, oo markaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa, dee reer Berberaan ahay, waa saasaan u soo dhawaynaynaa. Reer Berbera markii carabka lagu ku adkeynayay boqorku, reer Berbera ma yaqaaniin cashiimada, ma yaqaaniin runtii. Waayo halkan dee markaan dhisayey iyo markaan meelaha kale dhisayay ee Berbera marna dhibaata igama hor iman, laakiin meelaha kale xagsimooyin badan ba i gaadhgaadhay, marmarka qaarna waaba la shiiday, laakiin halkan cidina ima shiidin, cidina ima aflagaadin. Markaa horta reer Berbera aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u dareensanahay inay yihiin dad leh xadaarad oo reer magaala oo yaqaana sida ay dadka ula macaamilaan iyo siday muwaadiniin wey. Runtii taa waan u qirayaa, waayo dalkan aynu joogno waynu garanaynaa dadku Berbera ka fircamay, Berbera ayuu dadku ka farcamay baan odhan karaa. Oo dee taariikhaha hore marka la baadho, dee Berbera waxay ahayd meel caan ah oo Soomaaliya caan ka ah oo Somaliland caan ka ah. Marka laguma sheegi karo dad maanta cashiimada yaqaana runtii. Mala wuxuu xasuusan yahay ayaamihii uun lalahaa warshadii sibirkaa hadal ka taagtaagan yahay, taana ka heshiinay oo dhowaan insha Allah iyadana dhowaan baa arki doontaan iyo annagoo xadhga ka garnay furnay ama dhagax dhignay. Kollay mas'uuliyiinta halka joogta ee wasiirka ganacsiga ugu soo horreeyo ee madaxweyne xogeenku joogo iyo ciddii kale ee markaa meesha joogtaba, dee waa dhagaxa way dhigi, taasina waa dhowdi oo waa iyadna waa bushaaro aanu filanay insha Allah. Intaasi waa kaftan iyo ku tuurtuur aan hadalkii boqorka yar raacraacay. Wasiirka madaxtooyadu kaftan buu ku dardaray isagu laftiisu, laakiin waa mas'uulkaygiiyo isaga waxba halkaa isaga waxba ka sii odhan maayo. Waa intaa markaan ka gudbo, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Qof qof idiin salaami maayo, dhammaantiin idinkoo isku duuban oo madaxweyne ku-xigeenku idin hogaaminayo, aad iyo aad iyo aad oo meel dheer baa ka timaadeen, safar dheer baa soo gasheen,